Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada. Lamaanaha iscalmaday ee ku dadabgalay ama gurigooda ku taagay dhidibada wanwanaagsan iyo sifaha xalaasha ah ee quruxda badan ee shaacinta iyo raalli ahaanshaha waalidka iyo xagga Ilaahayba soo maray, kulanka ay sameeyaan ama marka ay isku yimaadaan xidhiidhka dhaca iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo ayaynu muuqaalkan insha Allah ku eegaynaa. Marka guurku aanu ahayn guurarkan iminka kusoo shaabaxaya bulshadeena ee runtii dhibaatooyinka badan inoo geysanaya ee loo yaqaano interest marriage-ka ama intensive marriage-ka la yidhaahdo, waa guurarka degdega iyo guurarka danaysiga. Guurkaa markaanu guurku ahayn ee lamaanaha guurkooda ay ku saleeyaan dhidibada diinteenna macaana Islaamka, islamarkaana raalli ahaanshaha waalidka iyo lamaanuhu si qurux badan ay gurigooda marka hore ay usoo hagaajiyaan marka ay bilaabayaanba, oo aanay luuqluuqmarow iyo meelo kale ka soo wareegin iyo markaa dhuumashow aanay samaynin. Kulanka dhaca ee lamaanahaasi ay galaan ayaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa saddex ka mid a iyo faa'iidada laga helo, hadday noqoto mentally ama psychologically iyo physiologically-ba jidhkeena ay siiyaan baynu ku eegaynaa insha Allah. Qodobka koowaad haddaynu isu taagno, waxaa la yidhaahdaa waa euphoria. Euphoria waxa weeyaan waa lamaanuhu marka ay gurigoodu ay iskugu cidloobaan ama markaa ay isku yimaadaan ee gurigaas iyo kulankaas abaabul iyo markaa diyaargarow fiican ay sameeyaan, oo aanay jadwal iyo markaa ay ku socdaan inay wakti go-aan ay samaystaan xaaladan iyo kulankan, ee aanu ahayn markaa iska soco ama xilli kasta waxaan aanu dhacaynin, ee ay xiise u yeelaan, ee markaas uduga iyo udgoonka gurigooda ay ku shitaan, ee ay Faatixada iyo Suuratulbaqara guriga ay ku arkhistaan, ee ay ducaystaan, ee ducadii Rasuulka ay ku ducaystaan, ee ay soo weysaystaan, ee labada qof ay laba ragcadood oo sunnaa tukadaan, kadibna ducadii Rasuulka ay ku ducaystaan, "Allaahuma najaynaa min ashaydaan wanashayna shaydaana maa rasaqnaa" ay yidhaahdaan. Kadib kulanka goobtaa ka dhaca, bal hadda faa'iidadan laga helayo ee caafimaad ahaan aynu ka helayno ama dadku markaa ay ka helaan baynu eegaynaa. Euphoria waxa ay galaan rayrayn iyo farxad iyo shucuur iyo markaa qalandhacyayn iyo rajo macaan ayaa labadaa qof ku abuurma qalbigooda. Waxay galaan jawi ay markaas ay gelayaan farxad aan la qiyaasi karin, waxa ay gelayaan jacayl iyo muxubo aan la qiyaasi karin, waxaanay ku noolaanayaan inuu jidhkoodu qaboobo, isla markaana waxay noqonayaan kuwo dareenkooda ay markaa rajada iyo fariinta ay diranayaan ee goobta ay ka diranayaanna ay ka qabaan rajo aada u wanaagsan inay ubad iyo ubax iyo awlaad ay heli doonaan. Kadibna taasi waxa ay keenaysaa inay isku farxaan oo ay isku duceeyaan, oo qofba qofka kale raalli ahaanshihiisa uu ku bato, oo rajadoodu ay badato, oo jacaylkoodu uu bato, oo markaa quruxda gurigooda iyo quruxda wejigooda iyo quruxda jidhkooda intaba laga dareemo in ay dadkaasi yihiin dad si wanaagsan oo qiimo iyo sharaf badan u noolaanaya inay noqdaan, adduunyadana xayaato ay ku raaxaystaan ay ka helaan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee euphoria laga helo. Qodobka labaad ee laga helo kulankaas quruxda badan ee laga soo ilaaliyey turxaanta markii la bilaabayay iyo markii kaleba sifada aadka u wanaagsan lagu salgooyey ee jadwalka lacan wacan lagu habeeyey, inay ka helaan wax loo yaqaano self love. Self love-ku ama love selfku waa naftiisa jeclaada. Qofku naftiisa ayuu jeclaanayaa. Xiliyadan iskaabulada lagu jiro ee qofkii markaa laga yaabo inaanu xilliyada qaar xataa aanu aada isku daryeelin, waxa uu helayaa daryeel nafe.
Qofkan qof ayaa sugaya, si qurux badan ayuu isku qurxinayaa, si wanaagsan ayuu isku diyaarinayaa, naftiisa ayuu clean garaynayaa, jidhkiisa ayuu ka shaqaynayaa, maryihiisa ayuu ka shaqaynayaa, goobta uu joogo ayuu ka shaqaynayaa, wuu xaragoonayaa marka uu dabadaha u baxayo. Naftiisana waa la daryeelayaa, isaguna wuu isdaryeelayaa. Labada qof daryeel bay kala helaan, naftoodana way jeclaadaan. Laakiin marka dambe xataa dadka qaar baa isilaawa, oo haddii qofku gelinimo ku weynaado ama uu cidlo ku weynaado ama uu guurla-aan ku weynaado, dadka qaar baa isilaawa oo xataa nadaafadoodii basic ahayd bay ka tagaan. Haddaba qofkani, dadkani way isjeclaadaan, iyaga ayaa naftooda jeclaada, iyaga ayaa naftooda ka warhaya, qurux bay naftooda u sameeyaan, way qiimeeyaan, noloshu value bay u yeelataa, taste bay noloshu u yeelataa, dhadhan iyo macaan bay u yeelataa, damcad bay u yeelataa. Waa marka ay lamaanuhu ay isguursadaan ee sifo qurux badan oo wanaagsan ay ku yagleelaan gurigooda, astaantaas ayaa lagu arkaa oo ay ka helaan. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee dhinaca psychologyga ah ee laga helo waxaa ka mid ah inay noo samayso wax loo yaqaano reduce stress, inay markaa walbahaarka iyo isku buuqa iyo cidhidhiga nolole, xataa lamaanahaasi haddii noloshoodu ay aanay meel sare aanay gaadhsiisnayn ama middle lifeka ay ku nool yihiin ama xataa dabaqada nololaha ugu hooseeya ay ku nool yihiin, waxay gelayaan inay ku noolaan waayaan cidhiidhi nololeed baa la arkaa, inay ku noolaan waayaan diiqad iyo warwar iyo ciilkaambi ayaanay ku noolaanayn, oo kuwo lacag badan haysta ama maal iyo adduun badan haysta oo markaa meel fiican maraya ayaa waxaa la arkaa inay ka wanaagsanaadaan oo ay ka fiicnaadaan, oo markaas farxadoodu ay ka badato, oo cudurrada maskaxda ku dhaca ayaan ku dhacaynin, oo waxa ay gelayaan inay markaas aanu walwalkii iyo walbahaarkii iyo cidhiidhigii iyo dhibaatadii iyo dhibtii faraha badnayd ay ka yaraateen nolosha, oo jawi macaan oo dhinaca maskaxda iyo dhinaca jidhkaba intaba inay galaan. Gaar ahaan xanuunada dhinaca maskaxda qofka ku dhaca aad buu uga yaraadaa oo uga fogaadaa. Waa faa'iidooyinka laga dhaxlo ee aynu ka heli karno marka guurka si fiican loo habeeyo ee lamaanuhu si wanaagsan ay u salgooyaan, islamarkaana laga ilaaliyo turxaanta iyo waxyaabaha hadhowta xumayn kara. Meesha ugu fiican ee lagu sixi karaana waa in aasaaska diinta la mariyo, sida quruxda badan ay noo tilmaamtay aynu u abaabulno, islamarkaana aynu ka fogaano waxyaabahan imika soo badanaya, guurarkan qarsoodiga, dhibaatooyinkan bulshadeennii hadhowto mustaqbalkoodii waxyeelaya inaynu ka fogaano. Waxaad fikriya afkaaraad haysaan insha Allah waa nala wadaagi doontaan, waxa su-aala qabtaanna waad noo sheegaysaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa biidnillaah. Dhinaca Facebooka Messengerka ayaa su-aalo aada u fara badan laynooga soo diraa. Dadkeenna waa isku daynaa inaynu uga jawaabno inta Ilaahayna waafajiyo, waanaynu uga jawaabna, waynu ognahay, laakiin weli su-aalihiibaa ciiddaa ka batay oo qaar aanaan kasoo jawaabin oo fara badan ayaa jira. Fadlan noo cudur daara oo markasta raalli ahaanshihiina aad baan u jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.